Goobtu waa Muqdisho, madashuna waa dabaaldegga aasaaska Hiiraan State. Sakhdii dhexe ee 12-kii bishan waxaa mar qura magaalooyinka Beledweyne iyo Hirshabelle isqabsaday dabaaldegga Hiiraan State. Waxay ku beegneed toddobaad kadib xafladdii Hirshabelle oo dhacday 5-tii Oktoobar.
Hiiraan caadka iyo waa dowlad culus, calangaara loo ciidan xog leh iyo cudud iyo awood.
Xafladahan ayaa shidaal cusub ku shubay isdiidmadii uu la kowsaday aasaaska Hirshabelle oo aan weli soo kabsan. 8 sano oo ay dhisan tahay Hirshabelle, bulshada reer Hiiraan badi waa diidan yihiin. Shirar tirabeel ah oo lagu doonayay in la isku ogoleysiiyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexena ma guuleysan muddadaas. Haddaba maxay salka ku haysaa diidmada reer Hiiraan? Gobolka Hiiraan wuxuu dhacaa bartamaha Soomaaliya, waa goob istiraatiiji ah oo xad la leh Shabeellada Dhexe, Bakool, Galgaduud iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Xoolaha iyo beeraha waa ilaha dhaqaale ee ugu weyn gobolka. Burburkii kadib, gobolku wuxuu lahaa maamul ku dhisan qaab qabali ah, waxaana jirtay aragti ay qabeen qurba joogta iyo qorax joogta ka soo jeeda gobolka oo ahayd Hiiraan State intii lagu guda jiray dowlad dhiskii dalka. May 2010-kii ayay xoogeysatay rabitaanka shacabka kadib barashadii iyo soo shacbixii nidaamka federaalka ah. Xilligii hore ee madaxweyne Xasan iyo dhisidii maamulkii ugu da'da yaraay ayuu yagleelay, isaga oo isku daray gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo oo ay jirtay qanacsanaan la'aanka reer Hiiraan 5-tii Oktoobar 2016-kii. Heshiisyo aan qornayn oo kala qaadayay caasimadda iyo madaxweynaha dowlad goboleedka waxaa sidaa madaxweynihii ugu horreeyay ee dowlad goboleedka Hirshabelle ku noqday Cali Cabdulaahi Cosoble oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan, halka caasimadda ay noqotay Jowhar oo Shabeellada Dhexe ah. Heshiiskii dhismaha ee kala qaadista caasimadda iyo madaxweynaha ayaa burburay xilligii madaxweynihii hore ee Farmaajo, kadib markii Cali Guudlaawe oo ka soo jeeda Shabeellada Dhexe uu madaxweyne ka noqday, iyadoo ay weli Jowhar tahay caasimadda. Weli waxba iskama bedelin oo madaxweyne iyo caasimadda waxaa haysa Shabeellada Dhexe, waxayna dib u soo nooleysay suluugii hore ee reer Hiiraan. Dib u doorashadii Xasan Sheikh, Hiiraan waxay mar qura soo wada jiidatay dareenka shacabka dalka iyo caalamka kadib markii kacdoonkii Macawisley ee ka dhanka Al-Shabaab uu ka bilowday Hiiraan. Kacdoonka waxa uu garab ka helay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo qurbo joogta gobolkaas. Dagaalka Al-Shabaab waxay uga saareen deegaanada bariga gobolkaas iyo qayb kale oo Hiiraan ah, balse waxay arrinta isku beddeshay kadib xilka qaadistii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Hirshabelle 18-kii Julaay 2023 ee guddoomiye gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo hogaaminayay kacdoonka Macawisleyda, kadib muran soo kala dhex galay oo ku saabsanaa maamulka dhaqaalaha ka soo xarooda gobolka Hiiraan. Cali Jeyte iskama waaline, waxa uu qaadacay xilka qaadistaas. Isbuuc kadibna waxaa loo magacaabay madaxweynaha Hiiraan State, isaga oo ku dhawaaqay inuusan aqoonsanayn Hirshabelle, imaanna karin mas'uul ka socda Hirshabelle garoonka magaalada Beledweyne. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa 29-kii Oktoobar 2023 Cali Jeyte u magacaabay ergeyga madaxweynaha u qaabilsan arrimaha Macawisleyda, tallaabadaas oo xiisad dejisay iyada oo keentay in howlgalkii Macawisleyda uu gaabis ku yimaado. Tiro dhowr jeer ah ayuu iska horimaad ku dhex maray ciidamo kala taabacsan Hiiraan State iyo Hirshabelle, waxaana ugu dambeeyey isbuucii lasoo dhaafay dhammaadkiisa. Marka laga reebo magaalada Beledweyne oo isku hayaan Hirshabelle iyo Hiiraan State, dhanka maamulkeeda bariga gobolkaas waxa uu taageero weyn u hayaa Hiiraan State, halka galbeedka badankiisa ay ka arrimiyaan Al-Shabaab. Isdiidmadan oo soo jiitamaysay muddo dheer halkee ayay ku dambeyn doontaa? Ma Hiiraan State mase waxay kusoo dhammaan doontaa maamul heshiis ah oo loo wada dhan yahay oo Hirshabelle ah?